Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xalay kusoo qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ay ku lahaayeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Weerarkan ayaa waxa uu ku bilowday hoobiyaal lagu soo garaacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Inta la xaqiijiyay, saddex carruur oo isku qoys ah ayaa ku dhimatay, halka laba kalena uu dhaawac kasoo gaaray kadib markii gurigooda uu ku dhacay mid ka mid a hoobiyaashii xalay. Geerida iyo sidoo kale dhaawaca caruurtan isku qoyska waxaa warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey. Gudoomiye Abuukar ayaa waxa uu tilmaamay in murugada iyo xanuunka uu la qeybsanayo reer Xuseen Dheere oo ah qoyska uu xalay masiibadan gaartay. Hoobiyaashan iyo dagaalka kooban ee xalay ka dhacay xaafadda Howlwadaag ayaa waxay kusoo aadayaan xilli ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay shalay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo kaga beegan dhinaca galbeed iyo sidoo kale dhinaca bari magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxa ay sheegeen howlgalkan ujeedadiisu uu yahay mid lagu sugayo ammaanka magaalada iyo deegaanada hoos yimaado, maadaama 25 kursi doorashada golaha shacabka Soomaaliya ay ka dhacayso magaalada Beledweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.